Dagaal culus ayaa ka qarxay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, kaasi oo u dhexeeya taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Damu Jadiid ee dowladda hadda joogta. Dagaalkan waxa uu yahay mid ceeb ah, islamarkaana waxaa lagu aflagaadeynayaa gabdha Soomaaliyeed oo Farmaajo taageersanaa, islamarkaana waxaa xog xasaasi aan ku helnay in Mahad Salaad uu hawada ka saaray baasabooro ay haysteen taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin. Hornaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Aynu ku horeynay, dagaal ayaa waxa uu ka qarxay baraha bulshada, kaasi oo 24kii saac aynu kasoo gudubnay dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ay arki kareen iyo TikToka. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa taageerayaashii Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Damu Jadiid, waxaana uu salka ku hayaa gabar ka mid ahayd taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Abwaanad Naciimo Qorane, oo iyadu qoraal yar boggeeda Facebooka ku daawacday, kaasi oo ku saabsanaa Rooble, oo ay tiri lacag 900,000 oo dollar ah ayuu ka qaatay xafiiska, taasi oo loogu talagalay gargaarka. Waxay soo xiganaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan waraysi siinayay Universal TV oo yidhi xukuumaddii Rooble waxay noo ballan qaaday $1 milyan inay siinayso abaaraha si wax looga qabto, laakiin 100,000 oo dollar oo keliya ayaana loo keenay. Waxaana ay tiri Abwaanad Naciimo Qorane Rooble baahane, iyadoo adeegsanaysa ereygaasi in markaasi uu yahay nin xitaa abaartii aan u turin oo qaatay lacagta, sida hadalka u dhigtay. Hadalkan waxaa aad uga carooday guud ahaan taageerayaasha Damu Jadiid iyo qabiilka uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ka degay, waxaana ay yidhaahdeen gabadhan ma cayn karto wiilkeena. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ahaa qof sharaf leh, qof macno badan kusoo kordhiyey siyaasadda ayuu ahaa, qofkii sababtu ahaa ayuu ahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo, qofkii Fahad iyo Farmaajo meel walba kasoo xiray ayuu ahaa. Marka ra-iisul wasaaraha ma cayn karto Naciimo Qorane ayay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeedna waxay keeneen muuqaalo, waxay keeneen sawiro, waxay keeneen qoraallo ay markaasi gabadhan si toosa ugu weerarayaan. Dagaalka markii halkaas uu marayey, waxaa sidoo kale dagaalka ay ku dareen Cabdirasaaq Teera oo isagu ka mid ah dadka sida weyn u taageersanaa Nabad iyo Nolol, warbixino kala duwan sameeyey, nidaamka dowladnimada iyo horumarka iyo waxqabadka madaxweyne Farmaajo dhowr jeer soo bandhigayay. Teera, sidaad aragtaan, waxa uu soo qoray qoraal kooban oo uu yidhi waxaan aad uga xumahay in sistamka dowladda laga saaray baasaboorkeygii shakhsiga ahaa. Dabcan baasaboorka sidan u gaduudan waa baasaboor diblomaasi ah. Baasaboorka dadka shacabka ay qaataan ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah waa baasaboor markaasi ah blue, laakiin kan waa gaduud. Sidaa daraaddeed dowladdii hore ayaa siisay 5tii sano ee aynu kasoo gudubnay inuu haystay ayay u badan tahay, laakiin sistamkiisii waa laga saaray oo wuxuu yidhi anigoo dalka Turkiga ku sugan ayaa shaki la geliyey inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Ciddii ka saartay ilaa hadda lama oga, laakiin dadka qaar waxay tuhmayaan in immigrationka iyo nabad sugidda oo iskaashanaya arrintan ay fuliyeen. Dabcan amar xooggan ayuu arrintan ku fulin karaa mas-uulka ee xagga systemka gacanta ku haya ama immigrationka qofka u weyn ama qaybta socdaalka qofka u weyn. Marka la yaab ayay noqotay, xitaa waxaa laga cabsi qabaa basaboor diblomaasiyadeed inay wadato Naciimo Qorane oo iyaduna laga saari doono hawada baasaboorkeeda. Kuma safri karto, meesha ay joogtana go'den ayay ku noqonaysaa. Haddii safaarad Soomaaliyeedna ay u doonato ee baasaboor lama siinayo, maxaa yeelay baasaboorka haddii aad ka jarato Muqdisho waxaa la geenayaa xarunta immigrationka, waa lagu soo baarayaa. Haddii Kenya aad ka jarato, haddii aad ka jarato Jabuuti, haddii aad ka jarato Etoobiya, adduunyada meel walboo safaarad Soomaaliyeed ay ku taalo, haddii baasaboor Soomaaliyeed aad ka jarato, waxaa qasab ah in baasaboorkaas lasoo qaado xogtaada oo la keeno magaalada Muqdisho, baaritaan lagu marsiiyo. Marka baaritaan lagu marsiiyana aad heli doonto guud ahaanba marka la eego macluumaadkaaga oo dhammaystiran. Dowladdu waa haysataa, adiguna waxaaga sharciga ayaad heli doontaa. Haddii aan lagu ogoleen, waxaan bending ayaa laga dhigayaa oo hoos ayaa loo dhigayaa. Marka la yaab ayay noqotay.
In xilligan baasaboorkii lagala laabtay taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol. Arrintan sidoo kale dadka aadka ugu faanaya waxaa ka mid ah Daahir Cabdulle Calasow oo yidhi tallaabo ayaan qaadaynaa. Cabduqaadir Boos oo sidoo kale ka mid ah taageerayaasha dowladdan cusub ayaa isaguna aada uga farxay tallaabadan. Waxay codad ka keeneen, sida ay sheegeen, Naciimo Qorane. Waxay sidoo kale codad ka keeneen Cabdirasaaq Teera, sawiradoodii iyagoo Hargeysa jooga iyo meelaha ayay keeneen. Sidoo kale dadka arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah Maxamed Deyow iyo dad kale oo caan ka ah baraha bulshada oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, islamarkaana mucaarad ku ahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Dhaqanka Soomaaliyeed marka la eego wuxuu ahaa dhaqan ku salaysan in markaasi gabdhaha aan loo xadgudbin, dadka waxgaradka ah ama aqoon-yahanka ah ama odayaasha ah ama hooyooyinka ah inaan loo xadgudbin. Laakiin hadda wixii oo dhammaa waa ay isbedeleen oo sidaad dareemaysid wixii waxay noqdeen wax kale oo markaasi u muuqda inay yihiin wax xeerka Soomaaliyeed iyo anshaxa ka hor imaanaya. Taageerayaasha labada dhinacba waxaad mooddaa inay xamaasadaysan yihiin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin annagu waa nala dhaliili jiray, Madaxweyne Farmaajo wax kastaa laga sheegi jiray, annagu waxaan dhihi jirnay oo keliya hebel waa sida iyo hebel waa sida, laakiin in immigration la tago oo qofka baasaboorkiisii ama aqoonsigiisii Soomaaliga meesha laga saaro waa wax nagu cusub oo dhaqan jabhadeed ayay ku tilmaamayaan. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiiriso waxay leeyihiin annaga 5 sana nala caynayay, waan dulqaadanaynay, dadkii 5 sano nacaynayay oo xoolaheena cunayay, sida hadalka ay u dhigeen, Xamar annagaa lehe dheheen xoolaheena lagu cunayay, annaga uma sii dulqaadan karno in baraha bulshada ay naga sii aflagaadeeyaan. Dabcan markaad fiiriso dagaalku wuu sii xumaanaya. Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin innaga ayaa gar leh, dadkan Damo Jadiid waxay leeyihiin innaga ayaa gar leh. Laakiin abwaanad Naciimo Qorane qoraaladeeda markaad sii raacdo inta badan iyadu waxay dhaliilaysaa oo keliya ra'iisul wasaarihii xilka baneeyey Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay aada uga caroodeen ereyga baahane oo inta badan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay ugu yeerayeen labadii sano ee ugu dambeysay ex ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay leeyihiin dadka ku qabiilka ah ra'iisul wasaaraha oo kale baahane ma oran kartiin, waa nin ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay ayay leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha sharaf ayuu idinka mudnaa ee idinkama mudnayn in maanta ra'iisul wasaaraha aad tidhaahdaan baahane. Sidoo kale taageerayaasha Nabad iyo Nolol sawirro ayay keenayaan oo ra'iisul wasaaraha dabcan laga soo sameeyey qof dhibaataysan, kadibna sawiradii ayay ku soo baahinayaan baraha bulshada. Dadka qaar ee arrintan saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ah Gurmad Qaran oo isagu yiri Facebookeygii khatar ayuu ku jiraa. Wuxuu la hadlayaa dabcan qoraal la soo bandhigay ama YouTube-kiisii khatar ku jira, qoraal la soo bandhigay wuxuu muujinayaa isagoo la hadlaya Daahir Calasow. Daahir Calasow ayuu ku leeyahay: walaal, marka hore waan ku salaamay, salaan kadib waxaan kaa codsanayaa inaad igala laabato, waan ku bariiseeyaa YouTube-ka, walaal macaan iga qaad adigoo raali ah. Laba copyright ama laba copyright strikes saaxiib, horta qalad waa dhacaa, waxaad dhibsatay waan kaa daynayaa, fadlan igaga laabo laba copyright strikes walaal macan, waa codsi. Muuqaalkana anigoo og inaan leeyahay ayaan ka saaray. Waa Gurmad Qaran. Muuqaalkan ama sawirkan mala sameeyey, masaxan yahay, Allahu aclam, laakiin baraha bulshada ayuu dhex wareegay. Marka waxaad moodaa taageerayaasha Damu Jadiid inay hadda xamaasadaysan yihiin, dadkii ugu tunka weynaa dhinaca Nabad iyo Nolol inay doonayaan inay gacanta ay ku qabtaan. Wixii ku soo kordha waan kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Mahadsanidin.